Arrintan Telegram 40 jiro hadda soo galeen, yariiriiskaad waa laga daalay. 40 jiro waxaa imaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, daalan aa ujeedid inay daaleen. Waxaa la yidhi, naa heblaayo, foolxumadii matuugnimaa ku darsatay? Allah moogta mise foolxumadii aan kugu ogeen hadda matuugnimaa ku darsatay, heblaayoy? Iyo mid kale maxay ahayd? Heblaayoy, foolxumadaa kugu ogaayba iyo musiibada aad soo taagneed guriga ahayd, haddaa warqaad kusii darsatan waa dhibaato. Habartii doofaarnimada guriga la fadhiisa hadday kusii darsato inay jirkeeda banaanka keento oo fildaradeeda banaanka keento, horta waxaan is leeyahay wax qurux badan ma la arkaya haddii lasoo qaabiyo, banaanka lasoo istaago, wax badan waa halaabayaan, foolxumana waa dhaceen. Foolxumadaas ay sii dhacdo, 40 jir ayada banaanka taagan, oolaadeeda qaar laga sugmaa. Gabadhii lasoo dhigo hooyadeed see noqon kartaa? Tusaale ahaan, hooyada oo gabadhaa dhashay markii loo gabadheedii oo meeshaan iska taalo waa dhibaato, way naxaysaa. Waxaa jira gabdho bikra ah oo la bikra jibinayo, video laga soo duubo lasoo dhigo. Gabadhaas bikradeedi yaa qaaday? Mustaqbalkeedi yaa burburiyey? Waa nin kale hooyo dhashay, soo ma? Hooya niyad jabtay, hooyana cunugeed dhashay aa usoo shaqeynayo xumaan. Marka hooyooyinkiina markii cunugii la qabto way kasoo dabacbaadayaan. Horta waa arkay badankood ee dowladdu ilmihii ee qabatay tiraahdo waa dhaqan toosinayna cunugaygii, cunugayga, cunugaaga waa la dhaafaa. Hadduuba xumaanta isleega uu geysto lagu soo yiraahdo, kuma dhalin, bax, iga tag aa la yirahdaa. Anaga heer aan filmaan qaqaaban iyo waxaan duubna ma gaarin. Wadankeena wadan waxa waaye dadkiisa aad u wada xishood badnaayeen. Marka laba xabo iyo shan xabo hadda faaxisho iyo anaga munkaraad in lagu faafiyaan rabaan, anaga mar inaan u joojino meen. Marka waxaa la rabaa dowladda tan in wax ka qabato. Iyo waxa ugu daran, ilmo yaryar ma arkay, hooyooyinka markay ilmahooda isla jiifinayaan, ma aragti, waxaa laga yaabaa ama hooyada guriga wiila nool oo akiid waxaa jirta hooyooyin guryahooda ilmo ku nool yihiin oo ilmo yar jiifo, ilmo yaryar aan waxba ogeyn oo la qaabinayo oo wax xun lagu sameynayo. Ya hooyadii ogaa kartaa soo maa dhaqan xumada gurigeeda ka dhacaya, ilmaheeda aad u kontarooli kartaa soo maa? Walaahi Telegram wax fiican ma ka socdo. Telegram waxaas leeyahay hal qof Soomaaliya ma ka maqana. Anaga xataa waa iska barbarnaa, waxaas leenahay ama sir qarsoodee naga dhacdale, because masquulihii oo dadka biniaadamka ku noolaa xataa caada loo soo dhigaa. Laakiin Telegram dadka saddex waaye: kuwo ayaga u bareeray oo in lasoo inay isu soo dhigaan oo jirkooda ka ganacsadaan dumar, nimanna waxay siiyaan lacag, waxa loogu talagalo waaye dad gabdha caqliga laga xaday. Kuwana waa kuwa la shirqoolay oo video qasab looga duubtay oo daraagis qaar la siiyey, qaar aan waxba ogeyn oo inta yacni kasoo qaad anoo Faarax la balansano meel aan iskuula balanay u tagay. Markaan u tagay Faarax daacad ahayn oo rag ii balansaday ama video ii balansaday oo kaleeto, ama inuu xumaan qofkii ugu talagalay, yani mid lagu talagalay xumaan ah oo qofkiina filanaynin xumaan oo shukaansi doon ahaa, inkastay qaldan tahay gabadha inay yani meel walba iska aado. Midda saddexaadna waa qofaan waxbaba ogeyn, waxaas dhan ma la socdo. Kuwaan waxba ogeyn marka masaakiinta oo meesha lasoo dhigo fiidiyoyadooda waxaa ka mid ah dadka oo musqulaha ku qabaysto, kaamirooyinka qarsoodiga u xiran, musqul hadda Facebooka wareegayso, arooskii hotel waaye. Horta musqusha saa maqle waa hotel iyo iska baabuur raqiis ah oo lasoo dego. Rag badan oo waxba ogeen xaasaskoodii banaanka yaalaan. Musqushaasna waxaa iskale qof shaksi ah, hotel iskale. Musqusha marka waxaa dareemaya in banaankeeda wax laga duubaayo oo weliba mobile laga duubaayo. Waa guryo isku dhegdhegan, yacni apartmentiyada guryaha markii la dhisaayo waxbaa isku dhadhow sooma, mid isku dhow oo kaleeto waaye meeshaa laga duubaya. Waa camera adi aad qofka ka warqabin iyo camera qofka ka warqabo, waa kala la waan aragtay, iyo qof la qasbay oo shirqool ah. Saddexdaas oo Telegramka waaye. Telegramkana wax fiican hadda kama socdaan. Waa meel aad iyo aad u faqsi badan oo aad u xun.
Ma aragtay dad la kulmay dhacdooyinkan?
Haa, gabar aroosad ah oon aqaano, oo gabdho badan oo aqaano, horta maba ogaba nimanka video callka islaamaha ku sheekeeya, ayagaas kow ka ah. Qof aan ogeyn inay yacni u maleysay saaxiibkeed inay lasoo sheekeysatay, soo qancisay.
Laakiin magaalada dhan wada qancinayso aa jirto. Waxaa la yidhi horta waxaa la xumaan qofna xumaan u bareeraa, qofna yacni waxaa waaye qadar aa ku dhaco. Qofka qadar ku dhaco waa dareemi kartaa. Shaydaana horta wax walba ceebaa soo jiito, shaydaana ceeb keeno. Laakiin midda ugu weyn oo ay jirto waxaa waaye dadka ay ku dhacday arrimahan waxay u badan yihiin dadaan waxba la socon, gabdho la qabo, xaasas ah, nimankooda la sheekaysteen, fiidiyo nimankooda u diray. Oo haddana waxaa jira barnaamijkan laftirkiisaba Telegramka, odayga telefonkiisa maa lasoo jabsaday, naagtii ninkii maa isfuray oo odayga maa xanaaqay, ma sheegi karno, Allahu aclam. Laakiin banaanka yaalo oo dad sharaf leh oo la yaqaano. Ana hal gabar aqaanaa musqul ayadoo ku qabaysanayso video laga soo duubay musqusha dhexdeeda, waana lasoo dhigay. Wax ay la socotay ay ka og tahayna male, gurigaana ku burburayba videogaas.
Sababo kale oo ku talagala ma jiraan?
Haa.
Maxaa kamid ah sababo ku talagalka oo arki kartid oo Telegram
Bismillaahi raxmaan, afaaraha wareegayaan internetyada, afaaraha qudaarta kamid eh ya islaan dhan soo adeeganayso oo guriga qolka soo dhiganayso. Waxaa kamid oo kaleeto gabdhaha, gabadha hiblaahi qaanda marka sii sudaya dhan, qaandada oo cuntada lagu cunayo dhan oo comment laga bixinayo. Waxyaabo badan, cunug yar oo 18 aan gaarin oo qaando isticmaalayso, laleeyahay qaandada si soo geli, lacagaan kuusoo tuuraa $10. Dhanka qaxootiga miyaa, ma aqaano meelaha waxay kaama miyaa, guryaha jiingadaha u badan yihiin fiidiyoyadaas badankooda. Qaxootiye waa u maleynayaaba gabdhahaas qaandada. Waxaa kaaga daran kuwo ugu talagalayba oo lacag qaata nin iyo naagtiisa ah oo direct video usoo gudbiyo oo videoda lasoo dhigo mar walba bay soo gudbiyaan. Wejiga maaskay xiranayaan caadi, laakiin waxaana fiicnina ka socdo. Iyo waxa ugu daran ilmo yaryar ma arkay, hooyooyinka markay ilmahooda isla jiifinayaan, ma aragti, waxaa laga yaabaa ama hooyada guriga wiila nool oo akiid waxaa jirta hooyooyin guryahooda ilmo ku nool yihiin oo ilmo yar jiifo, ilmo yaryar aan waxba ogeyn oo la qaabinayo oo wax xun lagu sameynayo. Ya hooyadu ogaa kartaa soo maa dhaqan xumada gurigeeda ka dhacaya, ilmaheeda aad u kontarooli kartaa soo maa. Taasoo kale ilmo yaryariisoo iska hordaayo oo qof weyn oo wiilal, yacni nin dhalinyaro ah laakiin aan aad u weyneyn, wuxuu soo duubaa video dareemay. Wiilal yaryaroo waxaa jira xataa iyagoo yacni isticmaal xun sameynayo video wejigooda soo gelinayo oo la yaqaano. Islaamo waxaa jira lacag qaadanayo, islaanta bocorka oo kaleeto dowladda shaqa way ka qaban kartaa, dadkaas waa lasoo qaban karaa, dadkii sameeyey falalka waa lasoo qaban karaa.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Bajaajyadoo kaleeto waxaa jira gabdho oo gawaarida iyo bajaajyada faraxumo loogu sameynayo. Wax badana Telegramka, Telegram shaqo haya, shaqo aad u weyn, Ilaahay ayaan wax ka qaban karo.
Marka si guud talo looga hortagi karo mise bal fariimo looga hortagi karo, wacyigelinta ay kamid tahay, waxyaabaha ma haysaan?
Haa, horta hooyooyinka falalkaas xun ku dhaqaaqaya, horta hooyo haddii waxaa sameysay, waxa aanan ka ahayn gacanka xoog badan inay qabato maahane, gacan kale qabama karto, because diin ciisaba ma laha. Qofkii yacni video qaldan iyo dhaqan xun bulshada ku faafinayo, dowladda inay ka qabato waay, culimada inay qabato waay. Culimadeena waxay ka hadashaa waxyaaba aan loo joogin. Dowladdeena sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah maana shaqooyin kale haysaa, because Telegramkan waa meesha keliya faqsiga ku faafooyo. Dadkan amniga oo wadanka marka la ilaalinayo, tusaale kasoo qaat, amnigay kamid tahay dadka kow laga soo bilaabo sooma. Hadday bulshada xun tahay, dhaqan xun tahay, qof yacni wax oo amni taraa ma jiro soomaan. Haddii yacni sharaf darro ay ku wada noolaadaan dadku, makaa yeelaya inay toosaan. Like hadda dadka oo kaleeto daraagiska hadii laga qaba lahaa, Telegram ma soo bixi lahayn asleeyahay ani fiidiyoyadeeda. Daraagiskaa batay, maskaxdii ma joogto, faaxishadii aa badatay iyo waxyaabihii xuxumaay oo dhan. Marka culimmada inay u istaagto, culimmadii Ilaahay waajibka uga dhigay inay arrintan ka hadlaan.
Wasaaradda diinta oo qaaftii sooma culimmadaas inay yani wax ka qabato, dowladda dadka la yaqaano oo hadda aadka xumaanta u sameynaya inay soo qabato, xirto oo sanado loo jaro, because qofkan waaba tegay, ma ogti? Yani anagu muslina nahay, laba diin ma haysano, diinteena waa diin Islaam. Haddana sidaas ay tahay, anaga heer aan filmaan qaqaaban iyo waxaan duubno ma gaarin. Wadankeena wadan waxa waaye dadkiisa aad u wada xishood badnaayeen. Marka laba xabo iyo shan xabo hadda faaxisho iyo anaga munkaraad in lagu faafiyaan rabaan, anaga mar inaan u joojino meen. Marka waxaa la rabaa dowladda tan in wax ka qabato. Midda gabdhaha ah oo qofka waxba ogeen ee ku dhacdo, problemiska ka yimaada dadka aan waxba ogeen, ayakana attention inay yeeshtaan, wacyigelin la siiyo. Musqulaha la galaayo waa in layska fiiriyaa, guriga kaamirada qarsan, wax walba guriga waa ina attention yeelataa. Waa inuu qofka meesha uu galaayo uu yiraahdo berito wixii ani sharafkeyga wax ka yimaado waa ku dacweynaa. Marka dacwadda oo qofkaas uu gudbistana waa inay dowladda wax u qabato. Haddii laakiin adii dacwad inta gudbisatay reer hebel waa lama taaba kara la yiraa, dadku way niyadjabayaan, xumaanta way badanay. Laakiin haddii falkaas xun qofkii geystaba wax laga qabto, ilaahu ninka ugu sareeya wadankii oo madaxweyne ha dhala xataa cunugu, qofkii falkaas geysta haddii oo la ciqaabo way yaraanay. Qofkii Telegramkaas yani waxaa jira, maogtaha, pages badan waa. Waxaa jirta meel la dhahayo caruurta, farxumada caruurta, qol dhan caruur leeyihin. Ilma maxaa laga doonaaba hada caruurta see u badbaadayan? Hebelaayaa la kufsaday, hebelo waa la kufsaday, hebel waxaa waaye dhibaa gaaray. Muxuu u gaari waaye? Ninkii waxaa soo fiirsado cunug hunguriga ka galaya sooma? Hadduu naag waayo saqiirka hunguriyasana. Haddii uu qofkii uu helo, kasoo qaad xumaantan shaydaanka ku beero, ninkii naag u baahan sooma? Naag hadduu waayo, dariskiis gabadha yarista kasoo baxda ama gurigooda midii kasoo baxda ku bilaaba. Saqiir ma kala yaqaano. Okay, maanta hadduu sidaas sameeyo, berita uu sameynaa, beri dambe wuxuu dhacaa dadka waaweyn, wixii uu ku koraa. Geedka wuxuu toosan yahay intii uu jilicsan yahay la toosiyaa. Mar hadduu weynaado adeega noqdo, qaloocu ku baxo uu ahaanaya. Midda kaleeto, wasaaradda diinta waqaafta xaq waajibaa lagu leeyahay inay Telegram wax ka qabato xaqiyan, dhalinyarada sidoo kale inay u istaagto, idaacadaha inay u istaagaan, masaajidada inay ka hadlaan. Mogta waxa waa wax kulli. Okay, caas waalidiin, waalidiinta fiiri, tusaale kasoo qaad ninka gabadhooda soo dhigay waa caas waalidiin soo ma? Gabadhii lasoo dhigay hooyadeed see noqon kartaa? Tusaale ahaan hooyada oo gabadhaa dhashay, markii loo gabadheedii oo meeshaan iska taalo waa dhibaato, way naxaysaa. Waxaa jira gabdho bikra ah oo la bikra jebinayo, video laga soo duubo lasoo dhigo. Gabadhaas bikradeedi yaa qaaday? Mustaqbalkeedi yaa burburiyey? Waa nin kale hooyo dhashay soo ma? Hooya niyad jabtay, hooyana cunugeed dhashay aa usoo shaqeynayo xumaan. Marka hooyooyinkiina markii cunugii la qabto way kasoo dabacabaadayaan. Horta waa arkay badankood ee dowladda ilmihii ay qabatay tiraahdo waa dhaqan toosinayna, cunugaygii, cunugayga, cunugaaga waa la dhaafaa. Hadduuba xumaanta isleega uu geysto lagu soo yiraahdo, kuma dhalin, bax, iga tag aa la yirahdaa. Meeshii la geysana hala geysto, because waxaa xumaanta banaanka kusoo sameynaa beri guriga ku sameynaa. Hooyadiis xataa waxaa laga yaabaa inuu soo hamoodo shaydaanka moogtaa uu tusiyo habartiis, because ninka xumaanta magaalada kasoo xiranto guri inuu imaado ma la huraayo. Ilmaha marka, ilmaha horta badankood waxay haysa diin la'aan, dugsiyaday ka carareen, waalidkiyaa laga wada cararay. Dhibaatada ugu weynna waxay soo baxda waxay tahay moobeelada. Moobeeladan aniga markaa yaryareen wax moobeelna siista ma arkeenin. Moobeelada ilmihii wax walba fiirsanayaan. Aniga Telegramkaas horta ma ogeen, laakiin wiil yar aa Telegramkaas igu soo daray. Hadda kama filanayniyaa. Habar yar, maxaa dhacay? Habar, meeshaan waxa ka jira ma aragtid? Wallahi xumaanta ugu weyna ku dhahay Telegramna qofkaa kasayna xataa waa ku baranaya. Habarre hay, maxaa laga bartay? Markaan arkay waa qaraacmay. Wiilkaas maskaxdiisa maxaa ku shuban is leedahay? Waxaan waa la sameynaa maanta, hadduu ka cudubilaysto, beri ka cudubilaysto, beri dambe muxuu baranaa? Wixii inay wax fiican yihiin oo maleyna inuu kabar doono. Okay, guryaha jingada dadka degan waxaan ugu aad iyo aad wacyigelinta inay u gaarto loo rabaa. Dadka jingada degan, guryaha jingada, meelaha musbaarada lagu qabto, duleelada guryaha isku dhegyiin soomaan, cidaha laga fiirsadaa. Moobeelka dhaladiisa shaashadaa la saaraa.
Dad yacni intaasaa laga tirtiraa. Markaasaa waxaa lasoo dhigaa qofka inuu asaga issoo dhigoyo camal. Waxaa lasoo dhigay nin iyo naag isqaba waajibaadkooda gudanayo. Shareeca islaamiya in guryaha dad loo dhaco islaamnimiya? Sharaf dhan gabar leedaha lagu dheelay, nin dhan naag sharafkiisa lagu dheelay aan banaan mari karin. Videogaas waxaa lagu kala gataa $10, $10 lagu kala gataa, $5, $3. Waxaa kaaga sii daran Telegramka waxaa ka jiro barnaamij la yiraahdo "Nuucee rabtaa gabar?" Nambarka qoftaaseet waxaa ku gadanaysaa $3, qoftan waxaa siinaya $10. Video call, everything lagugu sameynaa lagu leeyahay, wejigaada adaa soo gelina. Heerkaasaa maraynaa. Maxaa dhowrsan marka hadday kuu imaanayso lacagta ay ka badan tahay gabadhaas ninkii wacdo? Okay, dhowr nin oo kale u tagtay, dhowr qof oo kale u tagtay. Akiid ninkii gabadhaas ee u tagtay cudur maana, maxay kale u geysay? Waxaan aaminsanahay inay cudur xun u geysay. Waxaan aaminsanahay in ay dhibaatada midda ugu xun ee u geysay. Laakiin adduunyada aa arkaysid waxay u baahan tahay, wallahi isleeyahay, in wacyigelin weyn xoogan la sameeyo, idaacadaha, tiifiyada, shacabka dhammaan. Hooyooyinka Soomaaliya way dulman yihiin. Hooyooyinka loo kaco. Hooyo Soomaaliyeed aad iyo aad ay u dulman tahay. Hooyo gabadheeda guri u joogto eena u bixin, musqusha inta tagta video iska duubto, ee qaanda iyo adduun iyo bocdo balaayo iyo kaarootada adduunyada tahay wixii oo dhan ay u isticmaasho, ee videoyadeedina banaanka yaalaan, ee waxba u dhowrsaneen, ayaduna gabadha guri ugu jirto, waxay u baahan tahay cadaalad, because ilmahan yaryar ee Telegramka buuxo waxaa ugu badan waa 15, 20 wixii ka hooseeyo, 13 jir xataa waa arkaysaa. Caqligaa laga xada aaminsana. Kuwaas cadaaladay rabaan, kuwaasna in la xanjafiyo oo lacanaanto. Kuwii waxaas ku sameeyeyna way taqaanaaye inay keento sooma. Midda kaleetana, hadday faaxishada nagu badato oo dhibaatadan zinada, macaasi wax ma dhaanto ee badato, waxaan Ilaahay nacaldiisaa badanayso. Nacalda Ilaahay markay badatana, irsaaqda ciriiri galayso, dilkaa badanayo. Abaar hadda ma laga cabaadeynin iyo roob la'aan. Meel roob intuu ka da'a horta Ilaahay raxmadiisa waa roob, soomaa? Naxariis Alle uu keeno waay. Ilaahay naxariis inta ka imaanaysa haddii ilmihii yaryaraa qoli guryihii isku dhex fuulayaan, haddii Telegramkii ka socoto zinadii kala iibinteedii, intee ka imaanaya naxariista Alle? Hooyada hal mid ah hooyo lagu eeday karaa: taleefonka ilmaheeda way ogaa kartaa, sooma? Cunugeeda, taleefonka cunugeeda way ogaa kartaa, taasna way ku cinqaabi kartaa. Cunugeedana meesha uu ka yimaado ogaa. Laakiin hal mid ah hooyo lagu eeday karin: cunug sheedaan qaatay. Waalid waay, waa naxariis badan tahay in oo loo raxmada maahane in la dhibaateeyo horta maaha. Hooyo waa masaakiin, laakiin taleefonka ilmaheeda isticmaalayaan, hooyo walba cunugeeda si uga sii jeesato wax walba uu sameynaya. Cunugana diinta inaa ku tarbiya sida fiican. Ilmahaaga hadday habeenkii dhan soo wareegaya ku imaanaya, waxay soo sameey ma ogid. Sheekada bilaawgeeda koo waxay ka bilaabataa tuug. Waxaa la koo sheekadiis waxay ka bilaabanaya guriga inuu wax yar ka xado, moo 1000 iyo 2000 habarta laga siibo. Kadib wuxuu dhacaysaa wax weyn inuu xado, kadibna cidaa deriska ugu dhacaa. Marka moobeelkaaseeta balaayaa ka jirto. Kow moobeelkaasa wax uu ka baranayaa, kadibna banaanka u dhacaya, kadib intuu kusoo laabanaya markuu banaanka soo daalo guriga. Intay taas dhicin, in Ilaahay subxaana watacaala dartiis loo istaago oo arrintan Telegram 40 jiro hadda soo galeen, yariiriiskaad waa laga daalay. 40 jiro waxaa imaadeen, maasha Allah tabaaraka Allah, daalan aa ujeedid inay daaleen. Waxaa la yidhi, "Naa heblaayo, foolxumadii matuugnimaa ku darsatay?" Allah moogta mise foolxumadii aan kugu ogeen hadda matuugnimaa ku darsatay heblaayoy. Iyo mid kale maxay ahayd, "Heblaayoy, foolxumadaa kugu ogaayba iyo musiibada aad soo taagneed guriga ahayd, haddaa warqaad kusii darsatan waa dhibaato." Habartii doofaarnimada guriga la fadhiisa hadday kusii darsato inay jirkeeda banaanka keento oo fildaradeeda banaanka keento, horta waxaan is leeyahay wax qurux badan ma la arkaya haddii lasoo qaabiyo, banaanka lasoo istaago, wax badan waa halaabayaan, foolxumana waa dhaceen. Foolxumadaas ay sii dhacdo, 40 jir ayada banaanka taagan, oolaadeeda qaar laga sugmaa. Geed walba dheecaankiisu dhalaya. Hooyadu hadday toosan tahay, oolaadeedu waa toosan yihiin. Hooyada hadday qaloocan tahayna, oolaadeedu waa qaloocsanayan. Gabadhii oo hooyadeed xun tahay, Iyaduna xumaanaysaa. Nin kasta wuxuu is leeyahay, ani wiilasha qaarkood markaa la sheekaysto waxay ku leeyihiin: "Waxaan rabnaa habare gabar fiican, edebsan, akhlaaqsan oo isku toosan." Akhlaaqda sheegaysa xitaa balaayo akhlaaqda kaa qaada ma ku dhihi karnay. Ilmihii aba akhlaaqa ilmihii leeyahay soomaha dad akhlaaqa rabnaa. Ayakaa waxay sameynayaan gabdhihii video ka qaadaa gadanaya, midna waa soo gadana. Teeda kaleeto, hadda dadka waaweyn waa laga tagay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan baaq ugu diraa in Telegram ilmahooda ay ka qabsadaan. Waxaa lasoo dhigaa ilmo yaryar oo la fuulayo, waa 6 months, cunug 6 bilood jiro oo la isticmaalayo. Waxaa lasoo dhigaa gabdhaha yaryariis sanad sanadka jiro oo la isticmaalayo. Hadday waxaas dhalinyarada fiirsadaan ee hadda si loo wado loo sii wado gurubyada, gruubka hadda lacagaa lagu galaa leh, gurubyada layskama galo, lacagaa lagu galaa. Cunugaas hooyadiis $1 kama waayin. Hooyooyinka $1 way dhibaan, $1 iyo $5 la siiya cunuga gruubkii galay. 6 bilood cunug la fuulaya hadduu soo arko, kan guriga kuu joogo qaar ka sugi maysid. Hooyo walbo waa inay hooyo Soomaaliyeed u istaagtaa. Dhibka hooyada Soomaaliyeed ku dhacaayo waa inay ka daqnataa, ay u kacdo, ay u istaagto, ay tiraahdo: "Aniga hooyadaasaan u daqnade." Hooyooyinkana moobeelada ha fiiriyaan. Ilmaha yaryar oo guryaha u joogo, hooyo maa ilmaheeda, wiilkeeda, ilmo kale ka ilaalisan karto? Ma ka ilaali karto. Cunugia wuxuu sameynaya, wuu soo duubaya, walaashiisuu soo duubaya, wuu soo dhigaya Telegram, heerkaasaa la maraya. Because dadka ma aragtay oo European ku nool oo ilmaha laga qaato, cunugii dowladda qaato, socialka qaataan, waxay siiyaan nin gaal ay siiyaan. Ninka gaalka ilmaha waa isticmaalayaan, gaalada badankood waa isticmaalaan. Lama oga, ma ahan dadkaana ka hadline, ilmaha la isticmaala. Ilmihii fiidiyoyada kasoo duubaya. Marka gaalka asima dhalin soomaha, waxaa socialkaas u dhiibay, waa lasoo duubaa ilmihii yaraa. Ilmihii yaraa marka lasoo duubo, lasoo dhigo, wixii marka social media ku batay. Cunuga 6 monthsiga oo arkaa cunugii, cunuga la dhashay 6 monthsiga ma dhaafayo, saas aaminsana. Ileen ninkii xumaan fiirsan xumaan oo ku dhaqaaqaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in barnaamijka Telegram wax laga qabto. Telegram haddii wax laga qabto, Soomaali wax badana hagaagayso. Daraagiska iyo Telegram labada, Telegram hadda awood badan. Telegram cidda deriska hadda, midda hadda labadan beri wareegaysa waa gabar bajaaj. Bajaajlayaasha hala iska ilaaliyo. Gabdhaha waxay ugu qabtaan sanka, wax may u siiyaan. Waa saddex nin camal moogta meela loo taagaya, wax lugta sameysanaya camal oo iska dhigaa, lugta ka halaawday, wuu degayaa. Qof kale imaana inuu caawiyo isku dayayo, waa been, waxay meel isku balansadeen waaye. Qofkii waxaa loo marinayaa daawo. Gabadha hadda social media ku jirto way daraageysantaha. Qofkii wax fahmi karo, walaalkeed dhibka ku dhacay walaal kasta ku dhacaya haddii wax laga qabanayo. Insha Allah bismillahi karim, intaasaan kusoo jawaabinaya.
Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.